Munaasabad lagu xuseeyay 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar ka soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdilaahi Iqraladan.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada, haweenka kala yimida degmooyinka gobolka. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso shirab kala duwan oo ka hadlaya muhiimadda ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiye Maxamed Burus, ayaa haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe uga hambaliyeysay maalinta haweenka.
Dhexe, haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda, haweenweynaha Islaamka ah, haweenweynaha adduunka intaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, isku imaatin wanaagsan. Nabadgelyaduna waxay ku jirtaa hooyada, jannada waxay ku jirtaa hooyada lugaheeda hoosteeda aa la yidhi oo xadiiska Nabiga uu ku sheegay. Laakiin Soomaalida hadda waxaan idiin sheegaa, hooyo sheeqa kan sheeqa culimaa udiinka lagu leeyahay, arrimaha bulshada kow iyadaa u ah, culimaa udiinka iyadaa dhashay, siyaasiga iyadaa dhashay, kan shabaabka oo nabadiidka oo meelaha jira iyadaa dhashay, kan nabadda raadinaya iyadaa dhashay. Hooyadu waxay saldhig u tahay nabadda. Gurigii hooyo joogto oo dhibaato in
Waxaan wax badanan idinku hambalyeynayaa horta dabaaldegan qaaliga ah iyo munaasabadan qaaliga ah aad ku weyneyneyseen maalintaa 8-da Maarso ee haweenka. Waxaan idiin leenahay kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen kol waa acmaal niyada ahe, Ilaahay ha idinka ajirsiiya baan leeyahay, waayo subxaana Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay.
Runtii dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay markaan arkay haweenkii gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeday oo soo qabanqaabiyey maanta xafladan, munaasabadan qaaliga ah ee 8-da Maarso. Tani waxay tusaale u tahay ayaamahanba magaalada waa joognay, indheedheesaan ku hayni haweenka ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxay meeshaan kusoo bandhigeen. Waxaan dareemayaa in shaqo wanaagsan ay qabteen. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Cali Guudlaawe.
Magaca guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, dhambaal hambalyaan iyo salaan ku aadan maalinta 8-da Maarso oo aan idiinka wada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Sanad walba marka la gaaro 8-da Maarso ayaa guud ahaan caalamka looga dabaaldegaa, iyadoo maanta si weyn looga dabaaldegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.